Su-aalaha u horeeya ee qof xanuunsanaya, dhimirka ka xanuunsanaya, aan weydiinaa waxaa ka mid ah: hurdadaada ka waran?
Telefoonka gacantu waa aalad yar oo saameyn weyn ku leh nolosheenna. Kuwa sida wanaagsan u isticmaala waxay ka heli karaan faa'iidooyin aad u fara badan. Dunida tiknoolajiyadda ayaa iyadu la micno ah in telefoonka gacantu caan yahay, sanad walba ay ku soo biiraan malaayiin qof adeegsigiisa. Haddaba waxaanu la xidhiidhnay dadyo iyagu isticmaala moobilka, gaar ahaan baraha bulshada, kuwaasoo dhammaantood ay ka wada siinaayeen dhibaatada uu ku hayo social media isticmaalkiisu. Warbixinta haddaba waxaynu ku eegi doonaa hurdo la'aanta iyo dhibaatooyinka la soo dersa dadka aadka u isticmaala baraha bulshada iyo weliba wakhtiga badan ee ay moobilada isticmaalaan.
24kii saacadood waxaa laga yaabaa inaan isticmaalo ilaa 7 saacadood oo ka mid ah inaan social media ku bixiyo. In wallahi dhibaatooyin badan baan walaalka la kulmaa social mediaha, sida waktigii oo aanad manage garayn karin oo aanad maamuli karin. Waxaa laga yaabaa dhibaato caafimaad inuu kugu keeno, oo ta ugu weyni tahay, maxay hayday, in indhaha oo kale isticmaalkaa badan aad waxba arki weydo. Waxyaabaha kale saameynta kule uu keeni kara waxaa ka mid ah in, maxay hayday, isticmaalkiisa ay kusoo dhacdaba fariin, fariintaas tira ay noqoto, maxay hayday, fariin adiga shakhsiyan ahaan dhaawac kugu keenta. Dee taa laftirkeedu saameyn bay noqonaysaa, waayo jawigaagii marxaladdii aad ku jirtay wanaagsanayd baa isbedelaysaa. Marka dhibaatooyin badan oo kuwa aan taabtay ka mid yihiin ayuu social mediahu leeyahay. Horta hurdo la'aan wuu leeyahayoo markaad time badan habeenkii ku bixiso, waxaa laga yaabaa si aad u isticmaalayso in habeenkii 5 saacadood oo ka mid ah aad isticmaalayso, dee labada ilaa saddexdaad ku gaari kartaa, maxay hayday, isticmaalkii social media. Markaa dee walaal hurdo la'aantu way imanaysaa, subaxiina waa la kala hayaa, wixii baa isqabanin.
Markayga hore wallaahi dee inkastoo waqtigii hore aan ahaa qof iska jaanis badan, dee waxaan isticmaali jiray ugu yaraan maalintii celcelisaan habeen iyo maalin 6 saac. Anigu dhibta ugu weyn ee iga haysata Facebook hadda noqoto, WhatsApp, adu social media dhan isku soo qaad, ama dee mobilkaas wixii laga isticmaalo oo dhan, dhibta ugu weyn ee kala kulmay waxay tahay inaan dee familigii kala goosano oo aanan cidnaba jaanis siinin. Waqtiyada qaar waxaa jirta intaan habeenkii xoogaa isticmaalo aan markaas saa seexay hurdaba iska waayo, kadib aan dib ugu soo noqdaba maxaan ku dhahaa waxaan isticmaalayay.
Wallaahi maalintii celcelis ahaan waxaan isticmaalaa wax ku dhow 7 saacadood. Mararka qaar waxaan isticmaalaa 9 saacadood. Marka waxay ku xidhan tahay hadba waqtigan u hayo iyo xaaladda markaa taagan. Tusaale kale waxaa ka mid ah habeenka adigoo isticmaalaya baa waxaa dhici karta in xilli dambe aad is aragto, 1dii amba 2dii, adigoo khadkii ku jira oo isticmaalaya. Marka taasoo kale waxay xun tahay tusaale kale caafimaadkii, adigoo subaxii kala haya oo xalin aan hurdo fiican seexan, dee ma ogtahayey caafimaadkaagii ma noqonayo tam. Marka taasoo kale waxay ka mid tahay caqabadaha uu leeyahay. Oo aan waxaan odhan karaaba dadka ugu badan ee habeenkii kusoo jeedaan ahay, oo habeenkii hadday ugu badato waxaan maxay ahayday aan ka seexdaa 2da, habeenada qaar wuxuu ila gaadhaa 4ta. Marka dee hurdo la'aan weyn baan kala kulmaa.
Baraha bulshada waxaan isticmaalaa maalintii celcelis ahaan 6 saacadood. Markii aan social media horta imika marka loo eego berigii hore waxaan isticmaali jiray waqti intaa ka badan. Imika wax kuma arko dhibaato ah, laakiin berigii hore waxaan kala kulmi jiray dhibaatooyin ay ka mid tahay hurdo yaraan iyo sidoo kale inaad noqotid yacni qof cadho badan oo kale.
Waxay marmar waxay ka badan tahayba 5 saacadood, laakiin aduu 5, 4 iyo wixii ka badan. Inta ugu badan 5 baan isticmaala maalintii, 5 saacadood. No problemyada ugu badan ee inta badan aad arkayso waxaa ka mid ah inuu waqtiga kaa qaadayo xagga hurdada oo kale, oo laga yaabo haddii aad istidhaahdo sii eeg ama waxoogaa bal warbixinta Facebooka taalla ama meelaha baraha bulshada ama qof hadal idinka dhexeeyey qoraalkiisa sii yar eeg, laga yaabaa in waqtigu kula sii tago oo time hurda yaraana ayaabay leedahay.
Dhibaatada Isticmaalka badan ee baraha bulshada iyo hurdo la'aanta uu keeno. Waxaanu weydiinay su'aalaha Dhakhtar Xuseen Bulxan oo ah dhakhtar ku takhasusay cilmu nafsiga.
Su'aalaha u horeeya ee qof xanuunsanaya, dhimirka ka xanuunsanaya, aan weydiinaa waxaa ka mid ah: hurdadaada ka waran? Qofku marka uu xanuunsanayo hurdadu way ka yar tahay ama maba jirto. Haddii ay jirtana way badan tahay, oo qofka qulubka ku jira ee maxaanku idhaahaa isagu mushkilado kale haystaan waa gaar, laakiin xagga social media hurda la'aan baa jirta. Hurda la'aantaasina aakhirka waxay keentaa in maskaxdaadii intii ay shaqaynaysay ay isdhinto horta marka u horreysa, oo shaqooyinkii aad qaban kari lahayd ama aad qaban jirtay ay kolba sii yaraadaan, ilowshahaagu bato, in maxaanku idhaha adiga iyo sidii nadaafadaadii iyo wixii aad qaban danahaagii aad ku qabsan lahayd ay halkaas ku lumaan. Midda kale waxaa jirta, maxaanku idhahaa, social mediahii iminka adduunyadii wuu qabsadayoo dhallinyaraduun maaha. Waxaad arkaysaa rag odayaalahoo ama aqoon-yahan oo meel intay isugu yimaadeen shaah galabtii ku cabahayo ilaa tobaneeye malaha halkaa ku fadhiyaan. Oo maxay isugu yimaadeen? Dee wax dhaqan oo aynuu lahayn Soomaali in dadku is arkaan, inay xog waraysi isugu yimaadaan, faallooyin isugu yimaadaan, waa wax iska jiri jiray. Laakiin iminka maxaa dhaca? Waxaad arkaysaa 10 qof oo meel wada fadhiya oo isugu yimid taa fikraddaasoo kale, laakiin mid waliba telefoon haysto, adduunyo kale ku jiro. Tan uu ku jiro wuu dhaafay, kumaba jiro tan. Dadkan uu la fadhiyaa maba tirsana, meel kaleu la socdaa, mid waliba meel kale uu la socdaa. Marka bulsho burbur baa meeshii jira. Dadkii xidhiidhkii iyo xaqiiqadii noloshii ayaa qofku ka baxaya in dib loogu noqdo. Marka uu qofku bartana lagama joojin karo. Korea iyo waddannada kale hore u maray waxaa jira hosbitaallo gaara oo lagu daweeyo kuwa aan laga furfuri karin social media, waayo dhibaatooyinkoogii, waxbarashadoodii, noloshoodii, reerkii sidii ay u wadi lahaayeen. Hadeerta waxaan maqlayay inaan qoosh iyo maxay ahayd, qoosh iyo shaah isku dartay. Dee waa wax dhaca, habluhun maaha, ragguba qoosh iyo maxaanku idhaha shaah wax la mida ay isku daraan iyaguna haddii noloshooda la qiyaaso. Marka waxaan u malaynayaa in aynu taagannahay hadda in dib loo eego arrimaha, laga fiirsado, waxtarkooga la kordhiyo, khasaarahoogana la yareeyo. Sidaasaan ku talin lahaa.
Shakiib Siciid, MMTV.